Asxaabta qaarkood baa nabiga waxay weydiiyeen, midka iyo shaydaanku wuunu yimaadaa, wuu noo sheekeeyaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, man khalaqa haadaa? Waxaan yaa abuuray? Ilaahay. Kan kale yaa abuuray? Ilaahay. Kan kale yaa abuuray? Ilaahay. Oo Ilaahayna yaa abuuray buu odhanaya. Markaa nabigu wuxuu lahaa, markuu midkiin caynkaasoo kale yimaad uu yidhaahdo saa su'aalaha ku yidhaahdo, dee Ilaahay ha ka magan galo oo ha joogsado oo erayadan buu markaa akhriyay. Qofka iimaankiisa waswaasuu kaga dhacay, waswaas baa kaaga dhacay, shaki buu Ilaahay xaggiisa kaaga ridaya. Markaa waa waxyaabahaad kaga gaashaaman lahayd eed ku aamusin lahayd shaydaanka, ilaa haddaad sii hor kacdo khalaas jarku kaa tuuraya. Yastaciidu billaah, Ilaahay buu horta ka magan gelaya, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, isticaadadu waa taa. Yantahi, wuxuu ka joogsanayaa camaa waswasa fiihi, waxaanuu shaydaanku kugu waswaasiyeyna ha sii wadine, jooji oo iska soo xidh. Tallaabada saddexaadna yaquulu aamantu billaahi wa rasulih, Ilahay rasushiisa waan rumeeyey. Ilaahay yaa abuuray ka fikiri maayo anigu, waxaan leeyahay Ilaahay abuurtayna ma sida isagaa khaaliqa oo aan makhluuq ahayna, wixii ka soo hadhay waa makhluuq. Aamantu billaahi wa rasuulih baad ugu jawaabaysaa shaydaanka. Yaqra'u qowlahu tacaala, markaasuu aayaddan akhriyaya oo ku munaasiba markaa meesha, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Cidiba kama horrayn Ilahay, cidina ma abuurin.